Sheekh, su-aashan saa-ilka wuxuu leeyahay, waddamadan dhaqano badan ayaan kala kulannay aan ka kororsanay, waxaana ka mid ah ilmaheena markay xanaaqaan inay dhahaan G ama Jesus ama iyadoo lasoo gaabshay. Marka arrintaas maxay intee u laabanaysaa caqiida ahaan?
Waa ilaahayow aduu yidhi. Warku waa intaas. Jesus markaad leedahay waa ilaahayow wey. Meeqa ilah baad leedahay markaad? Laba ilaah baad leedahay. Khatar wey. Marka arrintaasi waa arrin u baahan xamlo in lagu qaado, dagaal in lagu qaado jamaaci ah, khutabada, cuqaasha, odayaasha, hooyooyinka. Waa arrin akhlaaqiyaadka noocana in laga saxo u baahan. Akhlaaqiyaad khatara wey. Meeshuu qof ka dhihi lahaa hadduu waagi hore annaga waxaan soo gaadhnay, ani da'dayda raggii lamidka waxaan soo gaadhnay ayadoo la dhaho ilaahay awliya allah. War wax soo gaadhay ma jira intiinan ma soo gaadheen? Ilaa carruur baatiin. Ha, waxaa islaadaa ragga ugu weyn, alxamdu lilah. Ilaahay awliya allah waan soo gaadhnay. Waxaa kaloo soo gaadhnay bisinka iyo burdow. War ma soo gaadheen warkaa? Bisinka garanaye, burdahani muxuu yahay? Su-aashaa waa su-aasha la isweydiyo u baahan. Kii hore muxuu aha? Muxuu aha? Ilahay awliya allah ma ahayd? Okay, ilaahay garanaye, awliyadan ilaahay lagu garab wado talow awooddeedu maxay tahay? Khatar soomaa. Marka taasaan la dagaalamaynay, dadka jahlina u geynayey. Awliyada barakoon bay ka raadinayeen ee mayna caabudayn. Waan hubaa, saan wadkay u hubaan u hubaa markay lahaayeen ilaahay awliya allah inayna u haysan inuu ilahay yahay. Soo ma miyay u haysteen? Oma haysan. Ee bisinka iyo burduhu markay leeyihiin inuu burduhu habeenka arbacada iyo khamiis iyo jumcada la akhristo oo barako ziyaada awliyada soo baxda bay u haysteen. Laakiin Jesus inaad dhahdo oo ilaahay aad ka wado, tani waa qaangaadh waaye. Mujadan, tani waa qaangaadh, khatar weeye. Qolyahan aan la joognayna waxaan ka dhaxallay waxyaalaha ugu ayaan daran, waa waxyaalihii ugu xumaan baan ka dhaxallay. Wixii ficnaab inaan ka dhaxallo dhallinyaradeenna waa lagu kari waaye. Masaladaa masale gaalnimo ku gaadhsiinaysa weye. Maxaan idhi? Jumlada waa muhiim. Waa masale qofka gaadhsiinaysa maxay? Gaalnimo. Hadduu og yahayna waa gaal buu ku noqonayaa. Halka waxaan u ilaalinayaa dawaabit takfiir si aanan dadka u gaalaysiinin cala tuul, soo maaha? Marka waxaa weeyaan waa in haddaad og tahay calaa cilmin aad tahayna waad ku gaaloobaysaa, haddii kalena gaalnimada qarka u saaran tahay. Khatartaa iska ilaali. Ilaahayna tabaaraka wa tacala dhallinyaradeenna hanoo soo hanuuniyo.